Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire El Hadji Ibrahim Diene, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay Guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga, Danjire Bankole Adeoye. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray hirgelinta waajibaadka AUSSOM iyo xaaladda amniga Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la falanqeeyay horumarka laga sameeyay taageeridda dadaallada amniga, xasilinta iyo dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa adkeeyay sida Midowga Afrika ay uga go'an tahay in uu sii xoojiyo wada shaqeynta uu la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan saamileyda siyaasadda si loo gaaro nabad waarta, loo xoojiyo hay'adaha amniga qaranka, loona taageero xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli howlgalka AUSSOM uu wajahayo dhaqaale xumo baahsan, iyada oo Mareykanku uu sheegay in uu jarayo taageerada uu siiyo, taas oo walaac ka dhex abuurtay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka AUSSOM, iyada oo kulamo looga arinsanayo sii socoshada howlgalka ay ka socdaan magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Kampala, xilli dowladda federaalka ay codsatay in howlgalka uu sii wado taageeradiisa ku aadan nabad ilaalinta Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.